Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 8-da bisha 12aad sannadda 2021-ka. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Sirta Media. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xiisadani ayaa, sida la sheegay, waxay salka ku haysaa qorshaha Farmaajihii kooxdiisa ay u maleegayaan 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, kuwaasi oo ay doonayaan in gebi ahaanba deegaanada Jubbaland ay ka arrimise laga soo wareejiyo, islamarkaana loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ka war helay qorshaha ay maleegaysa Villa Soomaaliya, isagoo kaashanaya Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, haatan uu doonayo in kuraasta taalla gobolka Gedo uu soo wareejiyo magaalada Kismaayo, taasi oo sare u sii qaaday khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble gebi ahaanba ballantii uu u qaaday hogaamiyaha Jubbaland markii uu gaaro deegaanada Jubbaland uu ka baxay, oo haatan Villa Soomaaliya ay qorshaynayso inay maamusho 16-kaasi kursi. Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe ayaa khilaafkan intiisa badan uu ka dhexeeya. Fahad oo kaashanaya Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxay wakiil uga dhigeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu diyaariyo odayaasha soo xulaya ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada 16-kaasi kursi ee ka imaanaya gobolka Gedo. Odayaal u badan beesha Mareexaan ee Farmaajo uu ka soo jeedo ayaa xalay ilaa iyo maanta kulamo kala duwan Villa Soomaaliya kula yeelanaya hogaamiyaha Villa Soomaaliya sida sharci darada ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Rooble. Waxaana haatan la qorsheynayaa in odayaashaasi ay soo xulaan ergooyinka soo dooranaya xildhibaanadaasi. Farmaajo ayaa aada ugu farxay odayaashan uu kulanka la yeeshay, maadaama ay u ballanqaadeen inay diyaar u yihiin inay garabkiisa istaagaan, islamarkaana aysan aqoonsaneen maamul la yidhaahdo Jubbaland oo ka taliya deegaanada ay ka soo jeedaan, haatanna ay doonayaan inay guda galaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanadaasi. Farmaajo oo qalashaadkii ugu badnaa odayaashaasi ku wareejiyey ayaa Rooble ku amray inuu la shaqeeyo odayaashan, islamarkaana wax weliba ay u baahdaan uu la soo socodsiiyo. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa dhankiisa kulamo xasaasi ka wada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, isagoona halkaasi ku diyaariyey odayaal ka soo jeeda beesha Mareexaan oo uu doonayay in halkaasi ay ku qabtaan doorasho, maadaama uu faray inay soo xulaan ergooyin ka soo dooranaya 16-ka kursi ee ka imaanaya gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa go'aan ku gaaray in doorashada uu ku qabto magaalada Kismaayo, islamarkaana halkii laba magaalo doorashada uu kaga qaban lahaa hal magaalo uu ku soo kobo, taasi oo Villa Soomaaliya ka sii caraysiisay, maadaama ay ogaadeen qorsho la mid ah kan Muqdisho ay ka maleegayaan in hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa uu ka wado deegaanadaasi. Villa Soomaaliya oo wakiilata Rooble ayaa Rooble waxa uu qadka teleefonka kula hadlay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kaasi oo kala kulmay arrin uu la yaabay kadib markii uu ku wargeliyey Axmed Madoobe in ballantii uu ka qaado uga baxay, haatanna diyaar uu yahay in doorashada uu ku qabto magaalada Kismaayo. Haddii Villa Soomaaliya carqaladaynta ay wadda ay joojin weysana, gebi ahaan Jubbaland doorashooyinka ka dhacaya uu joojin doono, taasi oo Villa Soomaaliya dhabarjab ku noqotay, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble uu ka cabsaday in shakiga shacabka Soomaaliyeed ay qabaan uu bannaan ka yimaado, maadaama Axmed Madoobe uu ku goodiyey haddii cadaadiska ay joojin waayaan in gebi ahaanba doorashada uu joojinayo, taasi oo Axmed Madoobe haddii uu ku dhaqaaqa ay suurtagal tahay in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib dhowlaha Axmed Madoobe isaguna dhankiisa uu ku dhawaaqi doono inuu joojinayo doorashada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland. Taasi haddii ay dhacdana, Villa Soomaaliya ay soo wajihi doonto fashilkii ugu xoogganaa. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa haatan cirka isku sii shareeraya, iyadoona marba marka ka dambaysa odayaasha ka soo jeeda beesha Mareexaan ay ku kala tartamayaan mas-uuliyiinta ku kala sugan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland.
Maxamuud Sayid Aadan oo beesha Mareexaan ka soo jeeda ayaa dhankiisa taageersan Axmed Madoobe, xilli muddooyinkii dambe khilaaf yar uu soo kala dhex galay hogaamiyaasha Jubbaland, balse haatan xal waara ay ka gaareen oo ay isku kaashanayaan sidii Villa Soomaaliya ay isaga difaaci lahaayeen qorshayaasha culus ay maleegayaan. Wixii warow ka soo kordho arrinkani waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka iyaga dambe, hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo. Qoraal ka soo baxay guddoonka sare ee doorashada Somaliland oo uu ku saxiixnaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu hakiyey kuraasta 16-ka kursi ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa lagu sheegay ujeedka loo hakiyey kuraastan inay tahay hubinta habsami u socodka doorashada iyo sugnaanta si xor iyo xalaal ah oo daafuran, waafaqsanna habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey. Waxaa lagu wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi ee SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID in la joojiyo gebi ahaanba faafinta kuraasta 16-ka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan uu ku saxiixnaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi in la xaqiijinayo cuqaasha qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Hakintan ayaa socon doonta ilaa iyo inta laga hubinayo hannaanka doorashada iyo habsamiyo socodka, sida lagu sheegay qoraalkan. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey in la laalay habraacyadii ay horey u soo saareen Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed Khadar ee lagu hagayay doorashooyinka Somaliland. Guddiga ayaa sheegay in habraaca keliya ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku shaqayn karaan xilligan uu yahay midkii ka soo baxay golaha shacabka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxay Muqdisho ka bilowday kulamo xasaasi oo ay la yeelanayso siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa inay xoojiso galaangalkii ay ku lahayd Soomaaliya, maadaama haatan doorashada Soomaaliya ee lagu wada in dhowaan ay ka qabsanto gudaha dalka ay ku tartamayaan dowlado shisheeye oo u badan kuwa Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa lacagihii ugu badnaa soo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo shalay ra-iisul wasaaraha dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa haatan Muqdisho ka wada qorshayaal halis badan, islamarkaana Imaaraadka Carabta ay ku doonaysa inay ku curyaamiso geedi socodka doorashada Soomaaliya, maadaama Imaaraadka Carabta ay tahay dowlad cadow ku ah horumarka dalkeenna Soomaaliya, islamarkaana horumaro badan oo dalkan uu ku tallaabsan lahaa ay cunaqabateeyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta u arkaysa in dowladaha kale ee dalalka Carabta ka tirsan ay saameyn ballaaran ku yeelan karaan doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxay qorsheynaysaa in Villa Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan ay u soo sharaxdo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona doonaysa inay laba kalaba u kala jebiso midowda musharaxiinta mucaaradka oo haatan khilaaf xooggan dhexdooda uu ka jiro, maadaama Villa Soomaaliya qarashaadkii ugu badnaa iyadoo kaashanaysa dowladda Qatar ay ku bixinayso kala jebinta xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ujeedka ugu weyn ee kulamadan Muqdisho ay ka bilowday waxaa lagu sheegay inay salka ku hayaan inay doonayso in mar kale saameyn ay ku yeelato doorashada Soomaaliya, islamarkaana galaangala xooggan ay xilligani samayso, maadaama doorashooyinka dalka ay haatan bilowdeen, inkastoo xildhibaanada golaha shacabka doorashadooda aad looga deerinayo musuq maasuq xooggan inuu jiro la sheegayo. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay ow, inta ayaan ku soo afmeerayaa warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeenna, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Sirta Media.